Calaykum bisidq, wardadow runta sheega, fa ina asidqa yahdii ila albir, runta la sheegaayo wuxuu kugu hanuuninaa waddada saxda, wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga ama wanaaga la samaynaayana wuxuu kugu hanuuninaa ama uu ku gelinaa janno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd duruus uu u baahan yahay qof walboo muslim. Darsigeena maanta waa darsi aad u qiimo badan, waa darsi qof walboo muslim uu u baahan yahay, loo baahan yahay inuu sameeyo, rag iyo dumar. Ilaahaana amray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allahu akbar. Aayadda macaankeeda ma dhegaysatay? Ilahay adiguu kula hadlo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam runta asxaabtiisa wuu amray: calaykum bisidq, wa runta sheega. Bal nebiga calaamooyinka lagu garan jiray wuxuu asaadiq alamin. Sidaa darteed walaale, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wada faa'iidooyinka ay leedahay qofka runta inuu sheego iyo hal qiso aad u qiimo badan oo runta ku saabsan. Faa'iidada koobaad, qofka runta sheego waa qofka ugu fadli badan. Yaa yidhi? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Xadiidka silsila saxiixa ku jira, Cabdullahi bni Camraana wariyey. Rasuul sal ly slam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal, dad yaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: saduuqu lisaan, qofka markasta runta sheego. Tan labaad, runta waa badbaado. Kacb ibni Maalik radia allahu canhu markuu ghaswa Tabuuk ka tegay, maxaa badbaadiyey? Runtuu sheegay ayaa badbaadisay. Tan saddexaad, runta way ku barakeynaysaa, xoolahaagana wuu barakoobaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: labada qofooda wax kala gadata khiyaaray leeyihin, kana wuu qaadan karaa, kana wuu celin karaa. Hadday runta sheegaan ay caddeeyaanne, waa loo barakeynaa, kana waa loo barakeynaa, kana waa loo barakeynaa. Tan afaraad, Ilaahay iyo nebigiisa ayaa ku jeclaanayo. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam maalin asigoo asxaabtiisa la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad jeceshihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jeclaado, rasuulkiisana idiin jeclaado, haddii wax idiin lagu ammaanaysta ammaanada guda, haddaa hadashaana runta sheega. Tan shanaad, wax aad u xunay dadka dhan nacban yihiina lagaa ilaalina. Maxaa waaye? Munaafiqnimada waa lagaa ilaalina. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halaatatun man kuna fiih kaana munaafiqa, saddexdan wax qofkii laga hela waa munaafiq. Idaa xadatha kadab, hadduu hadlo beenuu sheegaa. Adiga runaa sheegtay, waa ka badbaadi taas. Marka tan lixaad, dadkaa ku jeclaanaya. Qofka runta sheega fiiri, Ilaahaa jeclaanayo. Ilaahay markuu jeclaadana dadkii ayaa jeclaanaya. Qofkan runloowa, maasha Allah, ayuu qof walba leeyahay. Tan todobaada oogu qiimaha badan oogu fiican, qofka runta sheego wuxuu ku guulaysanaa janno inuu galo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: calaykum bisidq, war runta sheega. Runta waxay kugu hanuuninaysaa camalka wanaagsan, wanaagana wuxuu kugu hanuuninaa inaad janno geshid. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalna runta. Toddobadaas faa'iidaa ku helaysa oo adduun iyo aakharaba ku anficaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaan noqono dadka runta sheego, mar kasta runta ku hadlo, jannadana ku guulaysto. Aamiin dhaha walaalayaal. Ugu dambeyntii walaalayaal, si fiican u dhegayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.